Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay oo xiray Faa'iso iyo sidoo kale Cabaas oo ah lamaane ama dad isqaba, kuwaasi oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Sababta loo xiray ayaa lagu sheegay in muuqaal indhaha bulshada aan u wanaagsanayn ay soo dhigeen bartooda TikToka, iyaga oo si wadajir ah u qubaysanaya. Taasina dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyey, dowladdana ugu baaqay inay tallaabo ka qaado dadkan isqaba ee baraha bulshada kusoo gudbiya muuqaalada anshaxumada ah. Faa'ise iyo Cabaas dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale muuqaalo noocan ah u faafiyeen. Waxaan kula wadaagayaa saldhigga lagu xiray iyo sidoo kale cidda bixisay amarka lagu soo xirayo dadkan dhaqanka iyo diinta duulaan ku ah, oo muddooyinkii lasoo dhaafay tallaabooyinka ay qaadayeen ay ka xumaadeen shacab badan oo Soomaaliyeed. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidee u aragtaa in la xiro Cabaas iyo Faa'isa oo muddooyinkii lasoo dhaafay muuqaalo anshaxumo ah faafinayay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa saldhigga degmada Hodan ku xiray Faa'ise iyo Cabaas oo ah dad isqaba oo muddooyinkii lasoo dhaafay muuqaalo anshaxumo ah ku faafinayey baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Muuqaalkii ugu dambeeyey shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa ka carooday. Waxay soo dhigeen muuqaal iyaga oo isku qubaynaya ama qabaysanaya, tanina dad badan ayaa ka carooday. Keliya muuqaalkaasi laguma haysto, waxaa kaloo jira muuqaalo sidan oo kale ah oo anshaxumo ah oo ay horay bartooda TikToka ugu baahiyeen. Waxaa kaloo jirtay in mar ay sheegeen inay kala tageen oo ay isku dhaceen, sidoo kalena isfureen, iyagoo is aflagaadeynayey muddo toddobaadyo ah. Kadibna waxay mar kale sheegeen inay isku soo laabteen, iyaga oo qiray in wixii ay sameynayeen ay prank ahayd amaba ay ku raadinayeen daawasho ama views wax la yidhaahdo. Sidoo kale xoga aan helayno ayaa tilmaamaya in lala xiray hooyadii dhashay Cabaas oo sodoh u ah Faa'iso. Hooyadaasna waxaa lagu eedeynayaa inay caruurteeda u horseedaysay in muuqaaladaasi ay barahooda bulshada soo dhigaan. Mararka qaarkoodna iyada ayaa kasoo muuqanaysay muuqaalada qaarkood, sida muuqaalkan hadda aad u jeedaan. Hooyada qudheeda ayay dad badan ku tilmaameen in ay ku dhex milantay amaba ay soo gudbinayso kana qayb qaadanayso xumaanta, oo caruurtii iyada ay dhashay, wiilkeeda iyo gabadha ay sodohda u tahay, ay ku garab siinayso inay xumaanta soo gudbiyaan. Waxaa kaloo jirta gabarh aad u yar oo iyadana muuqaalada kala qayb qaadata. Waxaa hadda la sheegayaa oo aan xogaha ku helnay in iyada xitaa la xiray, inkastoo aysan jirin warartaasi xaqiijinaya, laakiin waxaa la hubaa oo la xaqiijiyey in Faa'iso, Cabaas iyo hooyadii dhashay Cabaas la xiray oo xabsiga ay ku jiraan. Su'aale ayaa lagu weydiinayaa sababta muuqaaladaasi ay u faafiyeen iyo sababta hooyada iyada qudheeda ay xumaanta ugu horseedayso carruurteeda. Dad badan ayaa ku bogaadiyey in la xiro Cabaas iyo Faa'iso oo maalmihii lasoo dhaafay dadka la wadaagayay muuqaalo xadgudub ku ah ama kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxay horey dowladda Soomaaliya u xirtay oo ilaa iyo hadda warkeeda la waayey Bishaaro Balaayo oo iyadana caan ka ahayd baraha bulshada, taasi oo hadda laga nastay muuqaaladii anshaxumada ahaa oo ay ku faafinaysay baraha bulshada. Markii la xiray ilaa iyo haddana war lagama hayo. In la soo daayey iyo in ay weli xabsi ku jirtana war looma hayo. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli kiiskeeda ka hadlin, mar ayaana maxkamad lasoo taagay. Dad badan waxay sheegayaan in haddii dowladda Soomaaliya ay sidan oo kale samayso oo cid kasta oo dhaqan xumo samayso xirto ama tallaabo ka qaado, in la waayi doono cid anshaxumo soo gudbisa oo shacabkana ay ku ammaani doonaan dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa in booliiska Soomaaliya ay xiraan Faa'ise iyo Cabaas iyo sidoo kale hooyadii dhashay oo muddooyinkii lasoo dhaafay muuqaaladii ay soo gudbinayeen dad badan ay ka caroodeen? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.